10-ka markab ee ugu waaweyn adduunka iyo cidda iska leh. 1. Dunida cajiibka ah ee maraakiibta dalxiiska. Dunida maraakiibta dalxiisku waa soo bandhigida yaabka injineernimada, halkaas oo cabbirka iyo raaxadda ay isku daraan si ay u abuuraan magaalooyin sabaynaya. Maraakiibtaasi ma aha oo keliya dabaaldegga xariifnimada aadanaha, laakiin sidoo kale calaamad u ah kobaca warshadaha madadaalada. Maqaalka soo socda wuxuu si faahfaahsan u eegayaa hal eber ka markab ee ugu waaweyn ee socdaalka ee hadda ku socda badda, isagoo muujinaya milkiilayaashooda, cabbirkooda iyo sifooyinka gaarka ah. 2. Astaanta badaha. Waxaa iska leh Royal Caribbean International. Icon of the Seas waxay u taagan tahay xukunka badaha. La bilaabay Janaayo 2024, markabkani waxa uu leeyahay tiro dhan 250800 oo dhererkiisu yahay 1198 cagood. Laydhka 213 cagood waxay qaadi kartaa ilaa 7600 oo rakaab ah. Astaanta badaha waa kan ugu horreeya ee fasalkeeda oo soo bandhigaya waxyaabaha aasaasiga ah iyo fursadaha madadaalada. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 3. Utopia ee badaha. Utopia of the Seas, oo ah dahab kale oo ku yaal taajkii Royal Caribbean, ayaa la bilaabay 2024 oo ah markabka labaad ee ugu weyn adduunka. Markabkan Oasis Class wuxuu leeyahay tiro dhan 236860, dhererkiisu yahay 1188 cagood iyo iftiinka ugu badan ee 211 cagood. Waxay awood u leedahay 6509 marti, waxaana lagu kala soocaa nidaamkeeda tamarta link saaxiibtinimo. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 4. Yaabka badaha. Markii hore kan ugu weyn ka hor fasalka Icon, Royal Caribbean's Wonder of the Seas ayaa la furay Janaayo 2022. Iyada oo leh wadarta guud ee 236857 waxay qiyaastaa 1188 dherer ah, waxayna leedahay iftiin 210 cagood ah. Markabkani waxa uu qaadi karaa 6988 rakaab ah, waxaana uu caan ku yahay toddobada xaafadood ee kala duwan. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 5. Symphony ee badaha. Symphony of the Seas, qayb ka mid ah fasalka Oasis, waxay ahayd rikoodh haystayaal ka hor kuwa beddelaya. Waxaa iska leh Royal Caribbean International. Waxay leedahay tiro guud oo dhan 228081, waxayna cabbirtaa 1184 cagood oo dherer ah. Laydhka dhererkiisu yahay 2155 cagood waxa ay qaadi kartaa 6680 rakaab ah, waxaana ay ka muuqanaysaa duleelka ugu dheer ee badda. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 6. Iswaafajinta badaha. Harmony of the Seas waa markab kale oo Royal Caribbean Oasis Class oo la bilaabay May 2016. Waxa uu leeyahay tiro dhan 226963, dhererkiisu waa 1188 cagood, waxaana uu leeyahay alwaax dhan 215 cagood. Markabku waxa uu qaadaa 6687 marti ah, waxaana uu caan ku yahay beerta dhexe oo ah dhul cagaaran oo leh in ka badan 12000 oo dhir ah. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 7. Soo jiidashada badaha. The Allure of the Seas, oo sidoo kale ay leedahay Royal Caribbean International, waxay la wadaagtaa sifooyin badan maraakiibta walaasheed ee fasalka Oasis. La bilaabay Diseembar 2010, waxa ay leedahay tiro dhan 225282, dherer ah 1187 cagood iyo laydh dhan 215 cagood. Waxay qaadi kartaa 6780 rakaab ah, waxayna caan ku tahay khadka sibka ee korkiisa. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 8. Oasis of the Seas. Sida markabkii bilaabay fasalka Oasis, Oasis of the Seas wuxuu ahaa mid wax ka beddela warshadaha safarka. Waxaa la soo bandhigay Noofembar 2009 by Royal Caribbean International. Iyada oo leh tiro guud oo ah 225282, waxay ku fidsan tahay 1187 cagood oo dherer ah, waxayna leedahay iftiin dhan 208 cagood. Waxay leedahay qaadka rakaabka 6780. Lahaanshaha Royal Caribbean Cruises International. 9.
MSC Meraviglia. MSC Meraviglia waa markabka ugu weyn ee ay maamusho MSC Cruises. La bilaabay Juun 2017, waxay leedahay tiro guud oo ah 171598 gs, waxayna cabbirtaa 1034 cagood oo dherer ah. Iyada oo leh 141 cagood, waxay martigelin kartaa 5714 rakaab ah. MSC Meraviglia waxaa loogu dabaaldegaa labadeeda dabaq ee lugaha leh iyo qubbada ledka. Lahaanshaha domain dadweynaha. 10. MSC World Europa. MSC World Europa oo la bilaabay 2022 waa wax yaab leh oo ah ruuxa cusub ee MSC Cruises. Markabkan oo leh tiro dhan 215863 gs waa magaalo sabaynaysa oo fidsan 1093 cagood oo dherer ah oo dhan 141 fiit oo dhan, waxay si raaxo leh u qaadi kartaa ilaa 5200 oo rakaab ah. Sida calanka heerka caalami ee dunida, MSC World Europa waa hormuudka daryeelka deegaanka, ku shaqeeya gaas dabiici ah oo dareere ah oo ku qalabaysan hababka ugu casrisan ee daaweynta biyaha wasakhda, dejinaya halbeeg cusub oo loogu talagalay socdaal waara. Sawirka MSC Cruises. Akhri wax dheeraad ah.